والله ما كان والله.
Waxaan ka hadli doonaa dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee ismaamul goboleedka Somaliland isugu yeeray, taa oo ahayd wiil Soomaaliyeed oo lebistay dareeska lagu garto Soomaaliya ama calanka Soomaaliya dhar uu ku xardhan yahay. Durba barqa cad ayaa loo taxaabay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, taa oo bulshada baryahan ay aad u hadal haysay. Falkaasi oo ah fal aad u guracan oo marnaba aan ka dhicin dunida oo idil. Waxaad ku arkaysaa magaalada Hargeysa dad u dhashay wadamo xataa aan cadow soo ahaan jirnay, kuwa oo ka mid yihiin wadanka Itoobiya oo xasuuqday gebi ahaan Soomaaliya oo idil. Waxba lama dhahayo oo siday doonaan ayay magaalada u lugeeyaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan dad u dhashtay maamulka Somaliland oo ka shaqaysta shirkada ku leh ganacsi ku leh magaalada guud ahaanteedana ku sugan, hadday doonaanna u laabto magaalada Hargeysa kana imaada ayagoo nabad ah, waxbana lama dhahayo. Calankeeda, calanka oo gobolkooda ayay qaadan karaan, way ku labisan karaan, xataa Muqdisho ayay qaarkood ku dabaaldegeen oo aan idinla socodsiin doono. Waxba lama dhahayo, siday doonaan ayay u joogaan. Marka maamulkaas waxa uu noqday maamulka ugu anshaxa daran, ugu qaabka daran, ugu nidaamka daran ee ka jira dunida oo idil. Waa dad walaalahood ah oo Soomaaliyeed ayay sidaa ula dhaqmayaan. Waxaan leenahay ha ka waantoobaana oo ha gartaana in Soomaaliya ay tahay hal aysan kala qaybsamaynin. Ayaan ugu baaqaynaa maamulka halkaasi ka jira. Waxaan soo gudbin doonaa wiilkii.
Qiimaha qaayaa leh. Waa idin salaamna asxaabta qiimaha qaayaa leh ee soo dhawaada. Waxaynu joognaa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa maanta runtii aan la joognaa qoys aad u qurux badan, reer Somaliland ah. Runtii dareenkooda ayagoo matalaya waxay u dabaaldegayaan maalinta ku weyn bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan leenahay hore u socda, nabadiinana waa nabadeena. Sidaad nabadda u samayseenna waxaa horumarkiinana aadaan u jecelnahay. Waxaa nala joogta maamo runtii aad u dabaaldegtay ee 18-ka May, maalin ku weyn ummadda Somaliland. Maamada iyo ilmaheeda waxay wataan wada Somalilander waaye, dharkiiay wataan, midabadii kulligood. Waxaa joogta runtii gabadhaan ujeedaan, waa gabadh Somalilander ah, maasha Allah, Ilaah hadeysto. Abti, magaca? Nimco. Maanta maxaa ya Naim Raxiim maa lu dhahaa? Raxiim, maanta maxaa u dabaaldegay? Maasha Allah, 18-ka May, maalin ku weyn bulshada, maalin ay ku weyn tahay bulshada reer Somaliland. Hadday Somaliland joogaan, Somaliland ay ku dabaaldegayaan. Hadday Sweden joogaan ama Yurub ay joogaan, Yurub ayay kal ilaaba ugu dabaaldegeen. Kuwa Muqdisho jooga maxaa u diiday inay dabaaldegaan oo ay dareenkooda soo bandhigaan? Waxaan runtii mikrofonka kusoo dhaweyn doonaa familkan aad ujeedaan. Waa famil aad u qurux badan, waa famil qiimo badan, waa famil dareenkooda ka hadlaya, runtii dareenkooda ka hadlaya, aaday u faraxsan yihiin shucuurtooda. Meeshaan aad ujeedaan waa calankii Somaliland. Waayahay, markaan waxaan soo dhaweynayaa wiilka cododka cidda, aad u faraxsan yahay. Habartaan u egyaa maamadii asi in la kala jeexa malaysaa. Soo dhawow, magacaaga? Axmed. Maanta maxaa u dabaaldegaya caawa? 18-ka May, maalin Somaliland ee ku xusan. Waa dabaaldegtay, waa kuu jeedaa farxaddaada, aaday u faraxsan tahay. Maxaa dhihi lahayd dadka ku daawanaya ee muuqaalkan daawanaya, hadday joogi lahaa adduunyada dacaladeeda jooga, maxaa dhihi lahayd dadka reer Somaliland? Maxaa dhihi lahayd?
Okay, kaas wuxuu ahaa curudka cidda. Runtii ciddan aaday u faraxsan yihiin. Hadda waxaa imaaday mid ka mid a ilmaha kan ugu yar. Waa ujeediin calankiis baalkaan oo wataa. Soo qabso, soo qabso baalkiis si. Waa kana, waa dabaaldegoyaa. Magacaa? Cabdixamiid. Somaliland 18-ka May ka waran? 18-ka May ka waran? Waa kay aad u dabaaldegay. Waxaan soo dhaweynayaa markaan gabadhaanaan soo dhaweynayaa oo aad ujeedaan ayadan runtii gabadh aad u qurux badan waaye. Soo dhawow, magacaaga abti? Sabriin. Sabriin, ka waran maanta maxaa dharkii Somaliland aa wadataa, maxaa u dabaaldegaysaa? 18-ka May ay u dabaaldegaysaa, maasha Allah. Dadka muuqaalkan daawanaya maxaa leedahay? Somaliland ha noolaato. Waaya, waa ujeedii, Somaliland ha noolaato ay leeyihiin. Yariishtaan aan kusoo dhaweynaynaa. Magaca abti? Miimo. Ka waran maanta 18-ka May, farxaddaas seeba? Waa faraxsan oo maasha Allah. Meeqa sanaa jirtaa? Waayahay, family aad u qurux badan waaye. Waxaa noo imaaday Samiira noo imaaday. Samiir runtii waa wiil runtii kabtanlow ah, waa wiil bashaash ah, waa wiil Somalilander ah. Samiir, Somaliland maxaa leedahay? Somaliland, Somaliland ha noolaato leeyahay. Waa faraxsan yahay ninkan aa ujeediin, waa nin yar, cunug wiil yar waaye. Wuxuu u dabaaldegayaa 18-ka May. Waa kanaa ujeediin runtii, madaxiisa waa aragtaan, calanka Somaliland ayaa ku buufsan. Dareen gooniyo ayuu xambaarsan yahay. Samiir, waa ku salaamaynaa, farxaddaadana farxaddeena waaye. Waxaan soo dhaweynayaa marka dadka iskuguma jiro. Cabdixakiina horta soo dhaweynaa intaan u gudagelin maamada. Cabdixakiina ka warbixin doona Somaliland iyo jaceylka uu qabo. Calankii oo wataa 18-ka May, funaanadii waa wataa, gacanta way ugu xiran tahay. Somalilander rasmi ee waaye, shaki kuma jirto. Cabdixakiin oo Somalilander rasmi ah. Cabdixakiin, soo dhawow. Hay Cabdixakiin, magaca? Okay, maanta maxay u dabaaldegaysaa? Maxaa u dabaaldegaysaa? 18-ka May. Oh, Somaliland, Somaliland, maasha Allah. Yar kale geeska fadhiya isna wareysan doonaa. Waayahay, Samiir waa kanaa ujeediin. Samiir, maxaa dhehe Samiir? Samiir, maxaa dhehe? Ya, maxaa leedahay Samiir? Maxaa dhehe? Somaliland ha noolaad baa leedahay. Okay, marka haddaad maqli jirtay dhulkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo micnaheedu waxay tahay hooyadu ubadka ayada ayaa barbaariso, ayadaa wax walba barto. Maanta waxaan wareysan doonaa ama microfonka kusoo dhaweynaynaa ilmahan quruxda aa ujeedaan, maamadii ka dambeysay ee isteelka soo dhistay, maamada ku baraarujisay inay u dabaaldegaan maalintooda. Adduunweynaha qofba maalin buu leeyahay. Dhalinyaro ilmaha yararka aad u faraxsan yihiin. Maama, soo dhowow. Bal ka waran maan dareenka caawa, dareenkaaga ka waran? Haye.
Maadaama aan anoo Muqdisho jooga aan ku xusay.
Haye. Waxaan ku weydiinaa maamo, Muqdishoa joogtaa, waxaa u dabaaldegaysaa 18-ka May. Qaab noocee kaaga dhigan tahay inaad u dabaaldegto 18-ka May?
Sida ugu qiimaha badan, ugu quruxda badan inuu dabaaldego.
Maasha Allah, adiga ilmahaaga dhar isku joog, laakiin odayga maxaa soo duweysa? Mise odayga xagga jiraa? Odayga Somaliland jira. Aabbaha Somaliland uu jiraa. Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya muuqaalkan daawanaya ee reer Somaliland ah, dal iyo duni meelay ka joogaan, maxaa fariin u diray?
Waan ka salaamaya meel kasta adduunka joogaan. Wax reer Somaliland meel kasta joogaan inay 18-ka May ay xusaan, gaar ahaan weliba reer Muqdisho.
Kuwa Muqdisho jooga runtii qaar badan oo dabaaldegaya ayagoo Muqdisho joogo. Muqdisho meel waxaa waaye nabad ah, waa meel aan qofka lagu cusbiyeyneynin. Waxa uu u baahan yahay waa u dabaaldegi kartaa adoo Muqdisho joogo, xaqaa u leedahay inaad u dabaaldegtid. Haddaad Khaatumo kasoo jeedid inaad u dabaaldegtid xaqaa u leedahay. Haddii Galmudug aad kasoo jeedid inaad u dabaaldegtid xaqaa u leedahay. Muqdisho waa federal. Waa ujeedii maamooyinkan inay u dabaaldegayaan 18-ka May. Waxaan ku leenahay farxadda waan kula qaybsanaynaa. Hambalyo 18-ka May iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan leenahay nabad kubaara, nabadda ay haysatiinna Allah idiin zaa'idiyo. Somaliland degdeg xaafadee ani maraa Hargeysa tagay mogtaa, ani Hargeysa maraa tagay, Howlwadaag xaafadda maa jirto. Waa kana ciyaalku waa iska faraxsan yihiin, waa ujeediin. Waa kana ninkan wuxuu wataa 18-ka May funaanadaha ugu buufsan, funaanada waxaa ugu buufsan sideed. Waay, waa kana ninkaan gacanta musi gacantaada inta maxaa kugu jiro? Inta maxaa kugu jiro? Wiilka ugu da'da yar waa kana Somaliland, Somaliland ugu qoran. Somaliland ma jeceshaa? Somaliland ma jeceshaa? Aabbaha magaciisa? Aabbaha magaciisa? Aabbaha magaciisa ii sheeg. Waayahay, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan kula dabaaldegno qoyskan farxadiisa maalinka khaaska ayaga u ah. Waa bahdii Dugaal. Waxaan leenahay reer Somaliland meel walba aad joogtaan, farxad iyo reereen kuwa.